Musharaxa madaxweynaha, golaha wasiirada, xildhibaanada golaha dhexe, aad baan marka hore idiin salaamaya. Mar labaadka waxaan u hambalyaynayaa musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye. Waan tartamay, waa layga guulaystay, laakiin guuldarradu mar bay guul tahay, guuldarradu mar bay guul tahay. Anoo hambalyeynaya madaxweynaha oo ah aasaasihii xisbiga Kulmiye, waxaan ka codsanayaa inuu dhiirigeliyo in dib loogu noqdo habnidaam doorashada xisbiga oo u baahan in aad loo improve gareeyo, khaladaad badanina ay ka jiraan, dhaliilo badanna ay ka jiraan, in mustaqbalka wax laga bedelo. Anigu han siyaasadeed baan leeyahay, waxaan u taagnahay oo iga go'an midnimada Somaliland meel kasta, meel kasta oo aan u mari karo iyo si kasta oo aan ugu guulaysan karana waan sii wadaya, insha Allah. Hadalkii daaya. Waxa weeye, nin dhallinyaraa baan ahay, mustaqbalkuna waa badan yahay. Hankayga siyaasadeed iyo rajada aan ka qabo midaynta Somalilandna halkan kuma eka maanta. Waan sii wadayaa, dagaal aad u adagna waan u sii gelayaa. Labada musharaxa maanta la doortayna waxaan leeyahay, tartanku ma dhammaan, waa bilow. Maantuu bilaabmay. Good luck baan idin leeyahay labadiina. Intii i dooratay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa in aad u danaynaysay ama u danaysa midnimada waddankan. Intii iga codaysayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu fahansiiyo midnimada waddanka looga baahan yahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaanba taageerayaashayda. Waxaan u mahadnaqayaa intii iga codaysay. Guul baan dhammaantiin idin rajaynayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii noqday, waxaan u malaynayaa madaxweynayaasha adduunka wax hal term intay qaateen ka tegay, Nelson Mandela jiray. Madaxweynuhuna waa number 2. Aad iyo aad waxaanan u sheegayaa madaxda soo socotay Somaliland in ay ku daydaan madaxweynaha oo role model u noqdaan. Wixii intaa dhaafsiisan dib baan ugu noqonayaa talo. Waxaan la tashanayaa taageerayaashayda, dib baana ka soo sheegi doonaa wixii intaa ka badan. Aad iyo aad iyo aad uad mahadsantihiin.
Shirka waxaan uga soo baxay, si aad wada ogtihiin, anu waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani. Waxaan ka mid ahaa aasaasayaasha xisbiga Waddani. Labadii nin ugu horreeyey baan ahaa xisbigan aasaasay aniyo Ciro. Runtii maanta waxaan anigu waxaan ku dadaalayey inaan doorasho xor oo xalaala galo, oo aan muddo badan usoo halgamaynay. Hoolkii markii aan galnay, waxaa la yidhi musharaxa madaxweynaha loo codaynaya Cabdiraxmaan Ciro. Dee guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani baan ahaa. Anigu waxaan ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigan ahaa. Markuu Cabdiraxmaan, marka guddoomiyaha dee cod gacanta loo taago, aniga waxayd guddoomiye ku-xigeenkii koowaad haddaan ahay in anigana gacanta lai taago. Dabeedna anigu codka dimuqraadiya halkaa ka sugayey. Dabeedna waxaa laiga horraysiiyey ninkii la daba socday oo isagu aanan xisbigana ka mid ah aasaasan ahayn oo guddoomiye hoosta ku haystay buu la soo baxay. Dabeedna aan saasaa shirka kaga soo baxay.
Sidaa darteed waxa halkaa ka soo baxay waa wax khayra sharciya, waa cadaalad darro. Waa Cirana wuxuu ku tallaabsaday cadaalad darradii Somaliland ugu weyneyd. 5 sanaan xisbigan ku soo halgamayey, 5 sanaan mucaarad ahaa, shantii sanaan mucaaradkaan dhiiggayga u shubay. Maanta waxaa laygu beddelay nin aanan taageero iyo cod gobolka Awdal ka soo hoynin. Waxaanan ballan qaadayaa waa inoo Boorama iyo Waddani.